Waa munaasabad ay ku qalin jebinayaan 18 arday oo maqalka naafo ka ah, kuwaasoo bartay kombyuutarka, xisaabta iyo weliba Soomaaliga. Waxaa munaasabadda lagu soo marti qaaday inuu kusoo qayb galo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan, balse nasiib darow kama aan soo qaybgelin munaasabadan. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha iskuulka dhagoolayaasha iyo weliba guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha. Munaasabadda kale waxaa ka soo qayb galay waalidiin, asxaab tirad guwan oo farxadda la qaybsanayay walaalahooda maqalka naafada dhagaha ka ah.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa buu yihi ardayda ka qalinjebisay ama ardayda qalinjebisay ee skillska baratay. Wuxuu yihi maanta ardayda qalinjebinaysaa waxa weeyaan 18 arday, waxaanay baranayeen muddo sanada. Wuxuu yihi ardaydu iskuma jiraan oo tusaale ahaan maaha buu yihi arday ah, waxaa ku jiray buu yihi xataa hooyooyin baranayey oo waxbarashada ku jiray oo hooyo maqalka ka naafa ah oo baranaysay luuqadda oo sida skillska xidhnaha, sidoo kale qaabka koofeerka. Sidaa darteed wuxuu yihi waxbarashadu ma ahayn qoraal oo waxaa jiray wuxuu yihi arday badan oo aan aqoon lahayn balse skillska baranaysay ama farsamada gacanta.
Dad badan oo isaga lamida ayay xafiistooyinkaas ugu geeyiin, wax jawaaba lagama hayo. Marka anigu xaq baan u leenahay, xaqaasi xaqayga inaan siyaan u baahanahay, inaan wax kasta oon u baahanahay in kasoo qayb gashaan. Wasaaraddaasi waxbarashada waxaan naga codsanaynaa inaad urka dhagoolayaasha hoos u eegtaan dadka maqalkee naafadda waxbarashadooda u fiirsataan, siday wax u baranayaan, sida dadku isku fahmayaan, inay farsamada gacanta ku wanaagsan yihiin amba waxbarashada. Haddaan runta sheego, dadka dhagoolayaashu waxay ku fiican yihiin farsamada gacanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa u dambaysiinaya, annaga isku raaxaynaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo casuumay dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahadcelinta labaad waxaa sii yeelanaya wasiirka diinta iyo awqaafta oo bishaarooyin badan noo sheegay. Guurkii maalin dhaweed waa la kulmay, waxaanu ku nidhi maaragtay diyaar baanu nahay ilaa gabdhaha quruxda badan aan arkayna iyo wiilashan dhagahala wixii diyaara waa loo aroosaya, annagana waana loo aroosaya. Hadda anigu kuma jira, la socda, anigu waxayga waa soo dhamaystay. Gabdhaha imisa qalin jabiyo? Gabdhuhu waa imisa walaalo? Xoogaa gabdhaha hoostaan ka jecelahay. 17. Waxbarashada sii wata, Allah idin barakeeyo. Aniguna miskiin yaroo iska daalay baana iisoo duceeyo. Wasala allahu calaa sayidina.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo 17-ka hablood iyo inanka ka qalanjibiyey maanta iskuulka, 18-ka qof. Waxaan doonayaa inaynu u ducayno, inaynu la faraxno. Waxaan doonayaa inaynu la damaashaadno waalidkii ku tabcay ee hadhi waayey ee go'aansaday inay ka midho dhaliyaan inay hablahooda iyo inamadoodu inay iskuulka tagaan, iyo waalidka ardayda ahaa ee ina dhex fadhiya iyagu qudhooda, iyagoo waalidoo xilkii waalid saaran yahay, haddana maanta iskuulkan ka qalin.
Waxaan bogaadinaynaa maamulkii dugsiga dadaalkii ururkaasi uu geliyey inay ardaydaasi wax bartaan oo kombyuutarka iyo xisaabta iyo akhris qoristaba ay bartaan. Waalidkii ardaydaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa ardaydaas inay dadaal sameeyeen.
Mid baan codsanayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo waxbarashadu inay iska kaashadaan. Maadi uun baa la baray, xagga diinigana weli lagama hadlina in la baro.
Maadigu wuu hadhayaa, laakiinse diinigu ma hadhayo. Meel aakhiriya adduunkaba, aakhirana wuu raacaya, iftiinkana way ku intifaacsanayaan. Taana waan codsanayaa ciddii ay qusayso inay ka howlgalaan oo si deg dega ardaydan naafada dhagaha ka ah in loogu baro.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan quruxda badan ee aanay jirin mid la siman oo laga soo qayb galo, sababtoo ah dadka maqalka naafada ka ah waa naafada dadka ugu nidaamka fiican hadday tahay baritokoolka iyo dhan walba. Waa xafladda ugu quruxda badan ee laga soo qayb galo, xaflad laga soo qayb galo. Anigoo ku hadlaya ururka hablaha aragga naafada ka ah afkoodii, waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan walaalaha qalinjabiyey ee maanta munaasibadani loo qabtay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Waxbarashadu qof kastaba way u bannaan tahay. Yaa laydin odhan naafo ayaa tihiin, yaa laydin hor istaagin. Qof kastoo bini aadan waxa uu baran karaa, heer u gaadhi karaa. Naafadu waxa way qaban kartaa, way socon kartaa, waxaa kastoo qof u bannaan sida dhalinyarta caadiga, qof kasta waxa uu qaban karaa.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.